Argoosanaysid haddii heshiis la diiday, waxaad kaga argoosanaysid xaq baad u leedahay inaad waxaad tahay dad ku kicisaya iyo ka hor keentaya, xaq baad u leedahay, sababtoo anina is haysaan dee waa cul baad tini maydan heshiin. Marka taa qudhida aniga ima damaqdo, ismana idhaha reerka. Waxaana muhiimaddu ay tahay Ciro dee laba noys hayaba reerkeenu halkii berigii hore aanu ku noqon ood midhkaas maan ku dardaaraya in adeer hadalkaaga wacyigelinta ku jirta in adeer xukuumadda Ciro iyo xukuumaddii iyo dadkiisa toona dhulka la jar Ciro iyo xukuumaddiisa, laakiin nabar bay nagu tahay wixii tacab kaa soo galay ee intaasoo dhan 30 sano ka hor inoo manayn inay haddana bartay ku noqoto. Qof kastoo jiro nabar bay ku noqonaysa. Laakiin taa wacyigelinta ku darin adeer oo dadka dee ku wacyigelin waan ku leeyahay, laakiin xukuumaddan iyo ninkaas haystaan iyo waxa meesha joogaa ee qaladka kaa galay, mar haddii heshiisdeedana dhulka la jar, xaq baad u leedahay. Cadaab anaa ku leh.
Maya, Garxajis mar walbaan kula dardaarmaa midnimada iyo wadajirka. Waana wada dhalasho, meel ma tegayaane, laakiin inay quwadooda sumidaysnaato oo ay wax ku qabsadaan oo ay ku faa'iidaan, taa waan kula dardaarmaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." Waana ha tafaraaruqin, xadhigga Ilaahayna haysta. Marka Ilaahay tafaraaruqa maba jeclaa. Ta Ciro iyo Liibaan bay noqotay. Dee laba nin baa noo siyaasiya, labadayduna garxajisnimada waanu simana. Garxajisnimadu Liibaanna maaha, Cirana maaha, Gaboosana maaha, Faysalna maaha, Daamirna maaha, hebelna maaha, Siciid Sulub maaha, Cali maaha, shaksi maaha. Waa qabiil, waana reer. Haddii cid ay wax ka tirsatay ina Cirana, dee ciidagalana kama tirsan karto, Habar Yunisna kama tirsan karto, cidna kama tirsan karto. Cali Abakar waxay nagu sameeyaan u maydhaa. Waxaana Cali Abakar taa joojiya intaa xiireleya baan idhahdaa, goormayna kala qaybiseen oo shir Berbere gooni ugu qabsateen? Ma suurtogelayso in waxa weeye cid gaara shaqa loo qoro. Laakiin Cali Abakar oo saasaatiin oo saasaatiin oo saasaatiin oo saasaatiin oo Cali Abakar eriya oo ka fogaada, dee ma idin idhaa? Taas waa kala qaybin. Cali Abakar inaga inaga dhasheen, laakiin in farta lagu fiiqo la yidhaha taasi waa qalad, waa sax. Ummadda waxaynu ku noqonaynaa ummadda ugu wanaagsan in xumaanta la iska reebo, wanaaggana la isu sheego. Midnimada belweynta Garxajis waxay ku jirtaa runta, xaqiiqda iyo realitiga. Wixii dhexdeenna tishuush keenayana in la qabto, haddaan wadana in la qabto, hadduu Ciro wada in la qabto, haddii siyaasa kala wada in la qabto. Marka taa weeye. Falal badan oo Cira ku kaxayna dee waxay ku noqotay nabaro beesha dhexdiisa oo dee idinbadda firmaysana waa ogtiin. Inaanu intaa in kale ku darinna waan kala dardaarmaya oo anugu ma aaminsani waxqabad buu uga tegayaa.
Waa anigu waan qirsanahay, anigaa ku qiraya adiga qalad lagaa galay, inantii yareedee ina abwaanada ahaydna qalad laga galay, Jaamac Shabeel laga galay inaadeer ninkii laga galay, Cismaan Cumar Dool laga galay. Waxaasoo dhan waa wax cad, qof diidayana ma jirto. Ciro intaana waa ku dhaliilaynaa, intaana waa ku leenahay qalad bahe annagaa leh. Hadda qof kasta wuxuu leeyahay wixii kale wax lagu sameeyeyna wuxuu halgamanay mahayne waa wax kale, laakiin dee dambiilayaasha meesha ku jira cid walba leh ee halkaa ku jira madaxtooyada weeye. Cali Abukorna dee qayb kama odhan maayo Liibaan xume, reer kalena odhan maayo Liibaan xume iyo hebel xume.
Odhan maayo, odhan maayo. Cali Abubakar aniga taydii may dhigin.
Waa waxa meesha ku jira weeye, kuwaana xaq baad u leedahay ku jirta inaada.
Aniga Cali Abubakar Cali Abubakar tayda may dhigin. Tayda waxaa dhigay Ciro. Aniga Cirana waa nagaa dee kalaarsanan, cidba u soo mari maayo meel aan certificate isagu xadhig shambada muu soo qaadano. Garxajis mu weydiin Liibaan waan xidhaya. Aniguna cid Garxajis yani waxba tala iyo tusaale toona ka weydiin maayo inaan Ciro aakhira isla dhaadhacno. Taas horta waa kaleer midhka, wayna fahantaan. Labadeyduna Garxajis baanu, inaad nala kala safataanna ma jecli, waa ceeb bay idinku tahay, waxba idinma tarayso. Qaar aniga ii hiilinaya oo ama Siciid ha noqdaan ama Daawude, macno weyn ma tarayso. Qaar isaga u hiilinayana macno weyn ma tarayso, ardaagaa doontaan ma noqdee. Laakiin aniga Ciro aakhira waa isla dhaadhacaynaa, laba nin baanu nay. Aniguna idaacaddaasaan haystaa, isna dowladdaasuu haystaa. Somaliland dowladdu haya maha dowlad Garxajis, waa dowlad Somaliland. Isagana waxaan leeyahay horta dagaalkeena halkaa inoo dhig oo isagu kiisuu socon doonaa. Reerkan waddo ugamaa tegin, waxqabad ugamaa tegin, oo taariikh ugamaa tegin, oo siyaasi dambe soo Dhaadhacdo oo aad hoos uga sii socotaa ma jirto. Meel kale oo aad yani darajo kale oon kaa waaniyaaba ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, taa aad maanta waddo ee kala qaybinta ah uun ka daa, intaasun ka daa. Garxajiskii midkaa kula joogay een kuugu dadaalay, een enerjigu iga galay, een meesha isugu keenay, taas uun haddaad nin kartile wax ka dhaqaaqatay, wixii xasaasi ku ah ka daa, oo wixii kala qaybinaya ka daa, oo wixii yacni maatidii carruurta muraayad ka daawanayso ka daa, ilaa Ceerigaaba ilaa ceelka Hargeysa. Haddaad ka dayn weydo, aadna wax ku liid, iyagana nabar gaadhsiisa. Anigu marka adiga intaasaan ku leeyahay, anna dee qaybkana kama yihiyo, kamana ahaanayo, kamana noqon, wallay ka tag. Marka waxa weeye kada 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 kada. Midna waan ku weydiinayaa dee, anigu habeenkan kursiga kuu dhibay reer midaan kugu ogaayey, waa maxay tishuushkan galay? Waa maxay canjaladahani? Waa maxay tiifiyadani? Waa maxay qaylo dhaantani? Dadka xaggeed geysa? War kada, war kada, war kada, war kada, war kada, war kada. Anigu laakiin isaga dowladdiisan duulimaad ku ahay inaanu nasar 40 sano, in kursiga mar dambe aan loo codaynin, in laga rido, in siyaasado kale aan kusoo dhiso. Laakiin mashquul kuma yihi adiga Cabdalla Ismaaciil, adiga Muuse Caraa, adiga Ciidagala, adiga Habar Yunis. Oh, no, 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 no. Liibaan waa siyaasi, qodobada siyaasiguu ka dilaa, nabarada siyaasiguu tagaa, siyaasadaha mustaqbalka kursiga lagaga qaadayaan ku dagaalamaa. Jafo jafo kama sheekeeyo. Waxaase macno weyn iguma fadhido, macno weyn oo ay igu fadhidaa ma jirto. Ninka anigu inaan aakhire iyo quluulu tuuran doonaya siyaasiyan, dowladnimo, xukuumad iyo inaanu soo noqonin. Marka dagaalka aniga Ciro naga dhexeeya maaha, dagaalka aniga Ciro naga dhexeeya maaha, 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 maaha. Dagaal qabiileed maaha, de waa qabiilnimo isagaa nagu dagaalamayay shalay. Dagaal jufa maaha, dagaal Cali Abakar maaha, waa dagaal bersonala oo shaksiyana oo laba nina. Isna waa ogyahay dagaalkan ku wada noocuu yahay oo uu fahamsan yahay. Markaa fahma misaale kalena waa ahlan wasahlan.
Ha.
Waan salaamaya, ma yar hadli karaa in yar inaadee?
Ma weydiiyaa akhi su-aasha?
Weydii haya, saa kaa soo
Haa.
Weydii haya.
Aliiban uu salaame. Aliiban waxaan arkaynay xukum dee adu sandaladii guud in lasoo farageliyey. Waxaan arkaynay in waqti iyo boorar la sameeyey, boorarkiina waxay sii maraan Berbere, Sheekh waa lagu dhejiyey boorarkii. Kula tahay muddada waqtiga la cayime ama waqtiga dee la cayimay saa ku socon hawsha, haddii saas ku socoto sandaladii saas lagu farageliyey, mise dabaqada, mise waa laga daba tegi karaa? Dabaqadu bay leedahay. Waxa weeye sandalada waa sandalad soo jirta intaasoo sano, waxa weeye intaas xukuumadada soo martay, weliga lama taaban.
Halkan ku fadhiyey oo samayn jiray.
Ma anaa iibaan taa anaa taagnaa tii Berber lagu dhejinaya inaad kaa dhex galay.
Dee haya, in yaraan ku dhameeyo. Buurmada waa bakayl baan ku leeyahay. Waxaan boodharkan niman xukuumaddaabaa wadaa. Eeg, ilaa kan dhukurka uu ku taageersay, Ciraa ku taageersan, way is wataan. Waxani waa dhaqaalihii dowladda. Buurmada ma bixiya $1, lacag wuu hayaa.
Dhukurku bakayaar baa.
Waa ka yare house nigger. House nigger waxaa la yidhaha qolada cadaanka ay gudaha hore gelin jirtay waqtigii slaveryga, adoonsiga. Marka wuxuu kasoo basaasi jiray ama la hadli jiray madowga kale beeraha sugar cane ama beerta beeraya. Odaygu markaa guriga u fadhiya, kabuu baalashay iyo cad slaveka ah ee laga qaada Liberia, wadamada. House nigger baa la yidhaha. House nigger waxaan leeyahay waa khasnajiga Cali Abakar, waa ninka dadka deegaanka loo adeegsado, qol caday loo adeegsado, ummadda loo adeegsado, saldanada loo adeegsanayo, qarashaadka hoosta ka dhiibaya, daalaa dhacaya. House nigger baa la yidhaha. Marka Khadar Dhukur isagu waa house nigger. House niggerna lalama hadlo. Waxaa lala hadlaa yani house niggerku darajo yar buu ka sarreeya addoomaha la doonaya in la adoonsado.
Waxaan ku weydiiyey, tusaale ahaan iminka foostadan bay soo riixeen, ama dhukurada ha ahaadaan ama kuwa yaryar, meeshan baasay ka xukumayaan, halkay joogayaan ilaa sandalada?
Horta foostada adigu seed u fahantay?
Meesha waa lagu kala dhaqaaqayaa.
Foostada maxaad ka fahantay adigu? Inaad wixii fahantaa muhiima.
Dee ani waxaan ka fahmay meeshan in hortay la leeyahay, dee anigu hinaasa hortay laga hinaasay Muuse soo dhaweyntiisii, abtiyaashii soo dhaweeyeen baanu arkay oo la muraar dilaacay.
May, maaha, waa siyaasad.
Anu Saasaan arkay.
Waa siyaasad. Eeg, qofna waxaan macno ugu jirin kama hinaasayo. Waa inaxa dadkan kaa dareereeyay kaah tegin ee ha noqoto muran Habar Jeclaa iyo beesha qaylinaysa.
Ah, okay.
Eeg, ninkan loo soo dhiibay mashruucana waa Muuse Abakor, waa Habar Jeclada ina xashay isku qola yihiin.
Reer badeed iyo biciide waa andinaju wax fahma. Marka in halkaa fadhiisatana Habar Jeclo futa xun ka kale
Garxajis iyo Habar Jecle laysku caayo, okay.
Waa kaa oon reerku meel ka tegin, oon qofkaha ka tegin.
Habar Jecle waabay noo codeysa, maxaa noo geenaya bisinka?
Marka mashruuc eeg, dowladdiina dee ciraa haya, agaasimahan Boqor Buurmadowna ciraa siiyey, dhaqaalahan iyo waxaan boodharka bakbakdana dee nina xoolihiisa kuma dagaalamayo shaksi, waxaana waxa bixinaya dee dowladdii. Waa filinkiina moogay dee mooshinka Cabdikariin wardoo waraysta ee Cira doonaya inuu mooga maamulo hoostiisa fadhiyo, uu deetana ayaru namadiisa cabdisinta gudaha la galay, telefoonkiina ka qaaday, aniga mee mooga waraysta, uu deetana uu macaa cura iyo kooxna ku kiciyey ee uu maayirka gelgelay. Eeg, Cira wade markii dambena uu baktiyey. Markaan ku fahmay anaa weliba maalintaana TV-ga soo fadhiisto oo yidhi kadaa mooga oo siyaasiga mustaqbalka beesha dambe, inkastoo kaasi wax loo hiiliyaba aanu ahayn, waar kadaa baan idhi, waar kadaa, waar kadaa. Waxaana isir wax laala waxa taageerayaasha moogoo dhan baa halkan intay soo fadhiista iyaguna xanaaqi ayaa cidagala baryooni sablaayo buuq baa ka dhalan lahaa weyn oo dee masiiba. Marka tanna waar kadaa baan ku leeyahay, isfahmayna labadeennii baynu nee mashruucan yareed kolba meel kasoo xawilayso iska daa, weliba ka tolka ka durug oo ka durug oo ka durug, oo waa qarmuun oo waa nin dhiigga walaalkii cunaya, waar fogow. Haddaad munaafaqad meel la tegaysa Cabdiraxmaan oo meelaha kale ee la tag.
Weydiiye. Iminka tusaale ahaan uuba iska soo sharaxo hanbaaba galay odayga waa kanoo inagu Garxajis baynuna codkeena madaxweyne kagama dhigi karno haddaaban xataa kontiidarka ugu jirno. Habar Jeclana waxay leedahay musharax, Habar Awalna walay ka tahay u codeyn mayso. Nimankii Samaroona waa kaasa wuu laayay, xaguu ka keenaya markaa codka kale haddaba ku fikiraya taa?
Dee horta qofku inuu wax kala raadiyo waa inuu reerkii hayo. Marka iminku toosuu baraarugay inaanu reerba haynin, reerkiiba inaanu haynin buu baraarugay. Ciidagale hadalkiisa daa, Habar Yunis hadalkeeda daa, Jafa Jafa hadalkeeda daa, magaalo magaalo hadalkeeda daa. Cabdiraxmaan hadduu baraarugay inaanu cidba haynin. Meesha xisbiga madaxa bannaan leh kan Kulmiyo waa kan baabiye dagaalka ku haye, wuxuu yiri waa kaa kaanaya kaaga yaacine. Horta intii hogaamin leyda xanaaqsanayd Hargeysa joogtay halka iyada saldanada buuq uga bilow. Qaar baa imikadan jirtaba soo qoray Habar Xabuusho, Habar Jeclo ayaa fataxun maanaga suldaanka yaga. Waa intii la doonayey. Marka ayaa macallin iyo xariif.
Inaadeer ma lay maqlaa?
Ah.
Soo dhow, soo dhow inaadeer.
Waar waan dhowahay caaqil, aad baan kuu salaamay adiga iyo
Waa ku salaamaya inaan tala kaa
Inaadeer waan dhowahay, hadalka maad yara siinaysaa?
Haye, hadal.
Maxamed oo inaadeer Khadka iga case.
Hadal.
Saddex su-aalood baan weydiinayaa Liibaan Alcadaale.
Hadal, hadal.
Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Haye, sii daa inaadeer.
Ha ii soo qor haddii lay maqlo, khadka case. Horta inaadeer waa idi salaamayaa. Liibano inaadeer adigana waan ku salaamayaa. Liibano inaadeer halka waxaan usoo koray horta inaan inaadeerkayaan taageeri jiray oo garxajisnimada aan ku watay ilaa 17-kii, ma garanaysaa, oo garxajisnimada duulin jiray. Dee anuna garxajis oo Habar Yoonis, haddana garxajisnimada dee u dhashay haddana Ninkii reerka isu keeni.
Oo, markaa ma Habar Jeclaa noqday maanta? Markaa maanta ma Habar Jeclaa noqday?
War inaadeer isug dee, waan kula hadlayaa dee inaadeer hay ma dhamaystaa.
Haye, hadal, hadal. Haye, istaji, hadal.
Liibaan baan ku weydiinayaa inaadeer macaane.
Hadal inaadeer.
Inaadeer ninkii baad ahayd ilaa magarasa toddobadii Muuse Biixi Cabdi haystay xilka, halkaa ka qaylinaya lahaa garxajisnimo, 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 Siciid iyo Daa'uud baynu nay, inaadeer aynu isku tiirsanaano, aynu ninkan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii dhisayay baad ka mid tahay, dadkii u qaylinaya u halgamayay baad ka mid tahay. Maantana inaadeer ma waxaad iga dhaadhicinaysaa? Eeg, ninka waad ishayn kartaan, wuu ku xidhay, waa run, waanu ka xumaanay dadkii ka xumaa. Anigu weli alaan dadkii ku taageersan baanahay, haddana dadkii ka xumaaday in Cabdiraxmaan ku xidho dadkii ka xumaa baanahay inaadeer, ma garanaysaa? Talabaad inaad ku weydiinay, maantana ma waxaan kaa aqbalaa Ciraynu ku kacaynaa ayaynu meesha ka tuuranaa? Ma taasaan maantana inaadeer kaa aqbalaa? Talabaadaan ku weydiinaya inaadeer, reerkii Garxajisi aad dhisaysa 7da sano, dee hadda 7 sano aad wada reerkane, 7da sano aad ururinaysay, maantana ma inaad kala qubto aad ugu tala gashay? Talabaadan inaadeer ku weydiinaya waxa weeye, sharafteennu maanta Cabdiraxmaan Ciro Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Okay, Garxajis waxba ma tarin baa tirahdeen, Habar Yoonisna wax ma tarin, Ciidagalena wax ma tarin. Haddaanu ninkaasi tarin, ninkaasi madaxweynu Jamhuuriyadda u yahay, 5 sano haysanaya, shantii sano way dhammaanaysaa. Miyaanay ka wanaagsanayn tolnimada iyo wada dhalashada iyo reernimada iyo mustaqbalkeena dambe iyo ninkaynu dooran doono iyo inaynu isku duubnaano, awoodeena garxajisni muujino? Mise inaadeer awalba Garxajiste, awalba Habar Yoonis iyo Ciidagalay kala ahaayeen, inay Habar Yoonis iyo Ciidagali kala noqdaan baad rabtaa? Talabaadan inaadeer ku weydiinayo waxa weeye, Inaga Cabdiraxmaan madaxtinimadiisaas isagaa madaxweyne inaadeer
Su-aalihii way bateena ma kala xasuusanayo, in yar isug.
Ha.
Way bateen.
Kaada mid mid weydii, mid mid weydiinaya.
Eeg, ta koobaad eed weydiinaysaa maxay tahay? Bal ta koobaad keen, adoo waxba ku darin.
Ta Koobaadaan ku weydiinaya, waxaan ku idhi reerkaad u dhididay, aad u soo jabtay, aad 7da sano bartaa uga qaylinaysay, aadna wada midaysay, aad Garxajis naga wada dhigtaad, qadiyadda nagu wada beertay annagoo Habar Yoonis iyo Ciida Galaa inaadeer Ku soco baltaa.
Dejiyo. Maxay tahay markaa su'aashu? Su'aashu maxay tahay? Dee reerku waa reerkiiyo Ilaahay baa keenay oo dhalay, waa ilma Ismaaciil, waana Siciid, waana Daawud. Inay mid ahaadaanna waa ku waajib. Marka su-aalba kaamaan fahmin halkaa. Shalayna waan ku yidhi, maantana waan ku leeyahay. Ma su-aashu maxay tahay marka?
Maya, iminka reerka inaadeer xumaan baa dhex gashay. Okay, eeg, aduu iminka meel baad liibaan oo inaadeer ka qaylan, odaygan Cira is haysataan, waa adeerka, hadday is haysataan anu kaaga
Kala dirayo. Eeg, haddaad doonaysa inaad caadi ii fahanto, inta xanaaqsani waxay tidhaahdaan In yari dhegeyso.
Inaadeer anaa ku weydiinaya, eeg.
Inta xanaaqsani waxay tidhaahdaan
Inaadeer anaa ku weydiinaya, khadkayga casi may maqlay hortaa? Eeg, anaa kuu saxaya inaadeer su-aasha maad fahmin malaa inaadeer.
Allah. Waay. Inanta way yar.
Ha, yar kaasantee isdejaha inaad ilaa isaguna carar.
May ma Kacsani inaadeer, ma kacsaniye, sug, su-aashan saxaya Maxamedow, inaadeer waan saxaya, imuu fahmin.
Hay dhegeyso.
Inaadeer waxa weeyaan su-aashay
Hay yar dhegeyso, yar dhegeyso. Adiguna waad joogtaa, Liibaana wuu joogaa. Isdeji, su-aalaha caadi si degan u weydiinaya, sii daa.
Haye inaadeere, horta ma eeg, dhegeyso, anu su-aashan aan Liibaan usoo koray aan inaadeer weydiinaya waxa weeyaan, garxajisnimadeenu ma Ciro kursigaa la saaray oo adiga ku xidh magaranaysa uu ku xidhay ee uu reerka waxba u tari waayo, nin weliba og yahay bay ku xidhnay, mise garxajisnimadu waa u dhalasho oo reerku bartoodii bay ka midaysnaanayaan weeyaan su-aashaydu.
Waayahay, garxasnimadu Ciro maaha, Ucidoo 20 sano guddoomiyihii labaadana maaha, Daamur maaha, Gaboose iyo ummadda maaha, Alcadaalana maaha. Waa reer wada dhashay. Ciro dabadiina way jiraysaa, Alcadaala dabadeedna way jiraysaa. Maalinta qiyaamaha kala tegaysaanoo laba aabbo wada dhalay oo walaalaabatiin. Qofkii cireeya wuu waalan yahay, maba miir qabo. Ka yidhaahda garxajisnimo ma Faysal baa maaha, ka yidhaahda ma Gaboosa maaha. Markaa garxajisnimadu Ciro maaha, Wadani maaha, UCID maaha, kursigaa Somaliland ka dhexeeya maaha. Garxajisnimadu waa beel, Liibaanna maaha. Marka giddigeen Garxajis baynu nahay. Kaa Somaliland u shaqaynaya waa isugdee. Ha. Su-aasha kale maxay tahay?
Inaadeer, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, wuxuu adiga wuu ku xidhay kow, Jaamac Shabeella wuu xidhay laba, inan kalena waxaad tirahdeen wuu masaafuriyey. Gaboosa iminka xidhanoo isaguna nin Habaryoonisa soo maaha? Inaan aniga in adeerka laxmi demi baa aniga hadda xidhanoo Ciro u xidhanayo, ma garanaysaa, dowladiisa. Kuwaama waxaan odhan karaa Ciro reeruu ku beegsanaya, mise maxaa la yidhaahdaaye, oo reer buu ujeedaa Ciidagale la yidhahdo, mise reer Habaryoonis la yidhaahdo ujeedaa, mise dowladnimadiisa dadka ay isku naceen iskaga soo horjeesteen ama
Horta in yar in yari dhegeyso, horta in yari dhegeyso. Anigu dee ma ku odhan, anu miyaan ku yidhi? Ma ku odhan dee, laakiin ma Ha ayaa laakiin wax dhegeyso, wax dhegeyso.
Inaadeer adu maad odhan, eeg. Inaadeer adu maad odhan, eeg. Caaqil Dhegeyso inaadeer yar dhegeyso.
Dee su-aashaadii waan ku fahmay.
Laakiin iminka say u muuqato inaadeer, iminka eeg, say u muuqato reerka ugu mucaaradsan waa Garxajis inaadeer. Habar Yoonis iyo Ciidagale labaduba waa mucaarad inaadeer. Anaa arkay dee, medias kuma jiro inaadeer.
Dee waayaan ku warramo.
Weliba iminka intii Haye.
In yari dhegeyso.
Hay.
Wax yar dhegeyso.
Sii daa.
Speed baad ku jirta, waa caadiya, waana ku fahansanaya. Horta eeg, ka Isaxaaq marka laga xidho wuxuu odhanayaa annagaa naloo jeedaa. Marka ina yaro Ugaadh Cumara uu Xasan Ogaal xidhuu bil haysto, shalay baa lasoo daayee, Ugaadh Cumar way ka xanaaqaya. Marka Teera iyo Naciimo wada socdo, mushahar meel ka wada qaadanayay, Teerana 250 lagu galay, dowladdu taageertay, Naciimana la mustaafiriyo, maatid iyo shacbiga si kale.